Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni galabta. Qubanaha waxaan ku qaadaa dhigayaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Socdaal, oo baadigoob dheer ka bacdi uu baadigoobaya walaalkii Abiy Axmed maanta gacanta ku dhigay, isu soo marxabooday, iyo sida loo soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka xiisaha le waxaa weeye heesta lagu soo dhoweeyey oo aan qaadaa dhigi doono. Sidoo kale qubanaha waxaan ku qaadaa dhigi doonaa odaygii Dani Qurux ahaa oo doontu la sii degaysa, badweyn bay doonidu iila sii maraysaa ku jira, iyo doontii oo xabad xabad looga deganayo, doontii Dani Qurux oo shukaanta hayay oo xabad xabad looga deganayo, asaguna oo kuyaala cagaara qabo, asagana dhowr ay baan dhihi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ilaa shalay waxaa baraha bulshada is haystay beesha Duduble ee ka soo baxday dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, oo la yidhi ayagoo saynta taagaya soo galeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareebna, ayagana qaabkaas iyo waxa qaabka wax u dhaceen iyo reerku inay dib usoo baxaan waxa kalifay intaba faladan ka bixin doona. Aan ku hormaro madaxweyne Xasan Socdaal oo in dhawaadaba raadinaya walaalkii Abiy Axmed, meel u marana la'aa, in badanna juhdi iyo safar gashay, waqti badan gashay, dhexdhexaadnimo gashay, meeshii Abey lagu sheegaba ka degay oo u gambiyey, u gambiyey, u gambiyey. Maantuu yidhi warba sugaya keen waxda haysaa arke maba xumee. Madaxweynuhu waa tegay Addis Ababa, waana la soo dhoweeyey si milge leh oo sharaf leh loo soo dhoweeyey. Balse qisada ku duugan oo aan la yaabay, weligeyna arag siyaasad noocaasa. Nin Abiy Axmed ma Soomaaliba? Ninku suu waaba Soomaali. Waan arkaya isagoo page-kiisa maalin kasta markii wax nagu dhacaan ama uu ka tacsiyeynayo kusoo qora luuqadda Soomaaliga. Ninkaana taliyaal Soomaaliya oo aan caadi ahayn buu haystaayo, imaanka alla ka qaaday. Maanta markii madaxweynihii lasoo dhaweynayey oo diyaaradda kasoo degayey, sida aanu ka aragnay page-ka Villa Soomaaliya aan ka arkay, waxaa loo shiday markii hore heestii Kii Khaalid ee ahayd "Keennee Gardaran Gabar Yahay Dartaa", heestii ahayd baa loo shiday. Waa qisada madaxa ee ka guuxila. Waxaase kaaga daran, ha loo shida ma xumee, heesta waa hees bahdila, "Gabar yahay Keenee Gardaran", maanaa nin iyo naagtii hees ku garnaqsanaya wey. Maba xumee, haba loo shidee oo Etoobiya waxay rabtaa ha shidatee. Villa Soomaaliya kuwa joogahay waa ciyaarsiiyaa isiri muusigada heesta markaan kuleeyahay heestaa loo shiday, heestiyo sideeda lama daarayo, laakiin muusiga oo kale, sida hadda heesta Soomaaliya oo kale, markii madaxweynaha calanka Somalia heesta lagu soo dhaweynayo, baambaydu waxay garaacaan, soo maaha? Muusiga Soomaaliya garaacaan, soo maaha? Calanka Soomaaliya heestiisa baa muusiga la garaaca. Caalamka o dhan waa saas oo kale, oo hees laguma dhawaaqo ee muusigaa la garaacayo, laxankaa lasoo qaataa. Tabtii oo kale waxay u garaaceen markuu diyaaradda madaxweyne kasoo degayay heestii "Keenee Gardaran" ee King Khaalid. King Khaalid maba xuma, iyagu waxay rabaan ha garaacdaan, waa Etoobiyaan madaxweynuhu, madaxweynaha ninka soo dhaweynaye suldoon ha garaacdo, baxdilku daba ha sameeye. Kuwii Villa Soomaaliya joogay ee cawaanta ahaa ee uu geystay oo jifiicaanta u geystay maba yaqaanaanba muusiga u baxaya iyo heesta uu yahay midna maba yaqaanaane. Waxay u qabaan dhinaca heesta calankay u qabaan. Waa wax ilaa Sharma Boy iyo Wisbi iyo Ilka Casaya dhegaysto heesaha muusiga kharaamiga baan aqoon ciyaarsiiyahe, sidii ay kusoo qaateen page-kay kusoo gasheen. Bal horta ila daawo, waa tan yaani moodinaa been kuu sheegaye. Bal ila daawo madaxweynaha lagu soo dhaweynayo "Gabaryahay Keenee Gardaran" oo la keenay mimbarka ay salaanta uu ku qaadanayo, labada madaxweyne salaanta ku qaadanayaan. Markaasaa loo bedelay baambaydii heestii calanka Soomaaliya baa loo bedelay. Haddaad moodaysid in anigu videogan iyo muusigan isa saaray, soo booqo page-ka diyaala ku Villa Soomaaliya. Heesta ku bilaabanaysa iyo heesta dambe waa laba kale, labay kale yihiin. Heesta dambe waa tii calanka, tan ay ku bilaabanaysana waa King Khaalid, ayadoo runa oo heestii King Khaalid ahayd oo uu leeyahay "Gabar yahay Keenee Gardaran". Ayadana waa tane, ila dhegayso oo muusigaas isku dhegayso. Ku rooyahay reer hebel ah oo aad ku shaqogelisid, shaqaale ka dhigatid, oo aad Villa Soomaaliya kusoo yaaca tiraahdid, oo aan muusig iyo arrimaha diyaala ku rooyahay qaraamiya iyo balaayo aan kuu kala saari karin, adoo lagu qaaday heestaha gabdhaha lagu seexiyo ayay sidaan kuusoo bandhigayaan oo kuleeyihin madaxweynihiiba Addis Ababa soo galay, madaxweynihii waa la soo dhaweey. Maxaa lagu soo dhaweeyey? "Gabar yahay Keenee Gardaran" baa lagu soo dhaweeyey. Waa madaxweyne lagu soo dhaweeya lawacata lilbashari caleyha 19 ilaah oo naceebayn. Midda kale.
Sida ay muusiga u garaacayaan oo ay laxanka u keeneen baan la yaabay. Waxa meesha Soomaaliya ku jirta, meeshaan ninka la oran jiray Taliya wuxuu dhihi jiray, meeshaan waa ka shakiya, Al-Shabaab baa ku jira, meeshaan Soomaaliya ku jirta, kuwa ogaadeena garaacaya muusigan, muusig Itoobiyaan garaaci karo gabar yahay keenee ka daran ma aha. Meeshaan ogaadeena ku jira, ogaadeen, ogaadeen saaska ciyaarta ka daayay. Madaxweynaha heesta kusoo dhaweynaysaa gooryaa keenada ka daran, idinka eebbe u shiday ogaadeen isku ciyaaraya. Madaxweynaha sida ka daayay Xasan Socdaal boqolkiisaa gasheene ka daaya sida nacallaa shaydaan ku yahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye, karaamadii uu huwan yahay, Soomaaliyeed buu huwan yahay. Meeshuu doona asagoo hays dhigo, laakiin meesha ka qaada, nacallaa shaydaan ku yahay. Odaga dhiiqaay caadi u dhex dabaaliyeen, cid ka qabta dhiiqada ma wato. Ciyaalka stuudiyaha u fadhiya Villa Soomaaliya waa ciyaalsiiyo, waa kuwa Sharmaboy iyo haddii Alla kuu yahay ay qaraami u yihiin, Wisbi iyo Ilka Case, dad qaraami keeni kara ma. Madaxweynaha soo dhaweyntiis intaasaan ka leeyahay. Villa Soomaaliya hadday maqlayso clipkay gaarsiiya, iska saara, hadeerba ka saara. Haddaan ila hadlayaa, 30 daqiiqa ku jidha markaan wax duubayo, iska saara ama inta dambe ka jara, inta dambe oo heesta keenee ka daran iska jara. Rubadaan laydinku dhufay sabool dad yahow maskaxda ka dulaysano, Sharma Boy iyo Ilka Casa idin dilooday, iska saara oo muusiga qaraamigaa barta. Saa markaa u furaan gartay, saa markaa u furay baa heesta maxay ahayd? War heesta caalamka maaha oo dhankaa usi dhaweeyey mise gabar yahay dartaa waa yeelis ya sida gaasantari, laa ilaha illa, ma hees la garan waaya, waa hees caane ka gudbo, iska saara. Waryaa kuwa, waryaa abgaalka Villa Soomaaliya fadhiyow, iska saara, ciyaarsiiya, ciyaarsiiya kala jirin, iska saara heesta. Halkaa Xasan baan kaga gudbayaa. Weliba qodob baan sii raacinaya. Xasan markii meesha la wada tagay, fadhiga la wada tagay, hadalka lagu bilaabay wuxuu ahaa: war wiilkii haddii Alla ku rooyahay Masar webiga Niil u xoreynayso adiga ma ahayn? War waa lagu ciyaaray, war kaarka wuu imarsaday, beentiisa ahayd, maxaan ku xoreeyaa in adeero waxaa igula dagaal aduu. Calaacalka ilaa hadda calaacalka Xasan wuu socdaa. Kelmadda lagu salaamayna waxay ahayd: walaala wiilkii Niil u difa webiga Niil u difaacaya Masar soo adiga ma ahayn? Ilaa hadda calaacalkii wuu sii socdaa. Calaacalka wuxuu ku dhamaada dib baan kaga sheegi doonaa. Halkaa qodobkaa dhig. Qodobka labaad ee dul istaagaya waxa weeye reerkii la odhan jiray Duduble. Waxaa la yidhi dagaalkiiba ka soo yaaceen shalay bay saynta soo taageen baa layidhi. Sirta ka dambaysa in Duduble dagaal ka soo baxo oo Ceel La Hele ka soo cararo oo haddii Alla kordhow Samareeb soo galo ayaan idin taabanaya. Runta Soomaalidu ma jecla. Duduble waa qabiil yar, fulaynimo ma fulay maaha, fulaynimo wax loo soo cararay maaha. Duduble calooshaa banaanka ka taal. Haddaan idiin sheegaya, ismacay dhegeysta, Hawiyaha kale ila fahmaya, Daaroodka meelaha ku nool reer koonfurka ila fahmaya, waxaa ila fahmaya Hawiy. Hawiyow, Duduble 40-ka xaboo Dudublaha waxaa usii dheer calooshaa banaanka ka taal. Shirkad la yihahdo Hormuud bay leeyihiin oo kulligood ka qadeeya. Shirkadii meel kastay ku taallaa, ama Al-Shabaab ha ka taliyaan ama dawlad ha ka taliso, waa shirkad ganacsiyo meel kasta ku taalla. Magaca Duduble haddii Al-Shabaab maanta Al-Shabaab inay la diriraan, qof ay la diriraan Duduble ugu jeceliyi, sababtoo ah kambanigaanay naafaynayaan. Tower allaa meel kastoo tuulada kastoo tower ka taagan yahay bay qarax ku xidhayaan. Towerkaa markay qarxiyaan, halkii towerna waa intaasoo milyan. Duduble marka waa la shiray ganacsatadoodii, ina Nuur Jimcaale u wen yahay, xildhibaanadoodii. Waxaa la waryaaya, war macawistaa laydinka jeexiye Dudublow. Ina Nuur Jimcaale wuxuu yidhi: Dudublow, shirkadaasaa idinka biila, halkaasaa idinka biila. Maanta haddaad dagaalka gashaan oo Al-Shabaab xabad qabiil ku bilowdaanna, waxa la aanaysanayo ee meel kasta laga qarxinayo waa shirkadda Hormuud. Ka baxa oo Dhuusamareeb gala cagada. Saasay Duduble usoo baxeen. Waxaa hogaaminaya Masar Dhegey oo fariinta loo soo dhiibay oo xaqiiqida og, xildhibaan Dhegey. Intaas weeye. Duduble waxaa dagaal ka soo saaray fulaynima kama soo saarin, calooshaa banaanka ka taalla. Nin caloosha banaanka ka taallana dee weerar ma geli karo. Duduble marka Hawiyow si kale u maareeya, oo taliyaha ciidanka ninka la yihahdo Odawaayow si kale u maalee, oo face dowladeed booska Duduble uu geli lahaa. Awal buse wax badan kuu qabteen oo 40 xabuu ahaaye, booskiisa ciidanka dowladda ku beeg oo geli. Dudublena ha dekanayn oo shirkadda Hormuud macnaha u badbaadi, u badbaadi, kala reeb ayaga iyo maalka. 40-ka xaboo Dudublaha iyo maalka haysraacinina. Anaa qaba laftigayga, shirkadaas haddii la cuno Hawiyo dhan waxba yaalaan, Hawiye dhaqaalada dhan shirkadaas haysa. Marka si aad u kala xisaabaysaan, magaca Duduble meesha ka saara.
Macawiistada Duduble ka saara, halkaa ciidan dowladeed gasha, booskaas ciidan dowladeed gasha. Intaasaan idin leeyahay. Laakiin moor Duduble Al-Shabaab ka dekarado, shirkadda Hormuud ba dhac. Waa taqaanaa, waa taqaanaa wuxuushtan wuxuushtu dhash ma yaqaanaan. Shirkaddii intaas idin biilaysay, intaa hantidiina haysay, Al-Shabaabka idinkula jidhay, dagaalka idinkula jidhay, shirkaddii laga asaasay weeye Hormuud. Al-Shabaab Hormuud laga asaasay. Maanta ma yaqaanaan waxaas abaala, ma yaqaanaan. Salkay ka jarayaan, salka qarax dig dam, sida ay Xawaadle u leeyihiin oo kale shirkadday u beegsanayaan. Shirkaduna wax la seef garayn karo, la qayn kara maaha. Meel kastay tower ku leedahay, meel kasta waa calool banaan taalo wey. Marka Duduble caqabadaas haysata, ha loo cudur daaro. Abgaalka oo kale ma aha, saa u barbaraaqo la raranayo kale ma aha. Duduble ha loo cudur daaro. Intaasaan ayadana Duduble ka oranaya. Ninkii aqlila waay fahmay, doqonna yeelkeed. Duduble calooshaa banaanka ka taal, ka leexiya dagaalka. Waa ka baxaya qodobka aan dul istaagayo ee aadka xasaasiga u ah wey. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, waa qurux, waa Dani Quruxe ee haystay Puntland, madaxweynaha ka ahaa. Doontii uu saarnaa xabad xabad baa looga deganayaa, muruf muruf ma laga yaacaya. Doontii is ila degan weeye. Ma xasuusataan maalintaan lahaa Khadiijo Diiriyoy dhig jaakada, dhig jaakada? Maalintaan lahaa ma xasuusataa? Ee doontii nabadii nolol xoogaa ciiriday, salka dhigatay. Dad kuwa badan baa ila yaabay, kuwa badan baa ila yaabay. War anigu qofkaan taageersanaado ama aan mucaarsanaado, xaqiiqada kama tago. Maalintii u horreysay ee guddoonka baarlamaanka iyo doorashada la galay baan anigu sheegay inaan meeshaa guulnoo oo waa xasuusataan reer nabad iyo nololo. Markaasaa igu nacdeen, waa isbedeshay. War maxaa ma ahayn, waxay iga ahayd anigu waaqicigaan ogahay. Markii Aadan Madoobe soo baxay, muxuu ahaa Aadan Madoobe, Aadan Dhuxul soo baxay, oo ku-xigeenkii oo magaranaysa, oo sanataradii oo magaranaysa, markaasaan arkay inaanu salka dhiganay. Oo maalintaan lahaa Khadiijo Diiriyo dhig jaakada, hadda been baa wata degayso, waa ayay jaakada intuu dho sii daysay. Tabtii oo kale Danay maanta haysataa. Danay baa bartii shalay haysataa. Siciid Cabdullaahi Deni oo isku shaandhay sameeyey, oo wasiirre cunay, oo wasiirre cayriyey, oo isufaya, oo ku haya doorasho one man one vote aan qabanaya. Tusaalaan siinaya Siciid. Siciidow, wasiirada aad magacaabanaysid, kuwa aad xulanaysid, kuwa aad rabtid inaad socodsiiyaan, kuwa aad rabtid inaad awood wax ku socodsiisid, kuwa aad rabtid one man one qaban ka dheh inaad wax ku juugtid ama kudarsi raadisid. Maanta waxaad og tahay, halkaan waxaan kaaga shidaya taliyihii qaybta gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, oo leh talisii koonfureed ee Mudug iyo talisii waqooyi ee Mudug midna gacanta kuma hayo, midna gacanta kuma hayo. Qabiil baa la wareegay, qabiil hubaysan baa la wareegay, reer liyaa reer Mahad baa la wareegay oo haysta, oo xoog ku haysta, oo adigu sankaa kama maraysa, adiga kugu doonaya inaa kusoo weerarin. Bari horaan u ogeyn oo nimadii ilma diyaanaa la wareegay oo sanka kaa marmarsiiya, maalin kasta sanka kaa marmarsiiya. One man one vote-ka aad sheegaysa, one man one vote-kan iyo labadaa sane ordaysid, ma Garowa, ma Garowa keliya ku darsanaysa? Ilaan barina wiilalbaa sanka kaa marmarinayo, la wareegayo, dawlad kalaa ka dhisane. Wiil Maxamuud Diyaana la haystee, Mudugna wiilal reer Mahadaa la wareegay, bahdirtii xagga iyo bahdirtii xagga mar hore anteenooyinka taagtay. Walaalow gacaliyo, runta masoo sheegna, runta masoo sheegna. Ina Dhaba Caddaa maanta wasiir Cumar Axmed matalaya, oo wasiirka ugu tunka weyna, oo maaliyadda u dhiibtay 2 bilood muddo gaaraysa Gaalkacyo isbaarooyinkeedii ama checkpointadii dawladdu lahayd ee labada kastam ahaa waxaa haysta qabiil baa haysta. Qabiilka uu ka dhashay ninka la yidhaahdo ina Dhabacad baa haysta. Awood uma uu lahaa inuu u tago wiilashaas oo qanciyo oo isbaarada ka qaado oo kastanka dawladda ka wareejiyo. Isbaaro maaha, isbaaro ma dhigan. Kastankii dawladda o dhan bay qabsaday. Kastankii dawladda ku shaqaynaysay, ee canshuurta ku qaadaysay, ee amniga ku sugaysay, ee wax ku baaraysay bay la wareegeen. Inta dhinacyada sugo ka geliyey. Wasiirkaagu ma awoodo. Walaalkayow, feker. Shalay aad lahayd hal maalin laguma darsan karo, tiiba maanta ku hor taalla. Reer Nugaaleed haddaad leedahay waxaan u qabanayaa one man one vote oo ayaga keliya dowladnimada ogol oo aan madaxa ka garaacayaana, wax suurtoobaya maaha. Marka in adeero dib iskugu laabo. Taliyihii waa kanaa gobolka Mudug oo hadlaya oo leh xagga iyo xaggaba labadii bahalkiiba, labadii kastanba qabiil baa la wareegay. Waa kane ila.